Naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaanka Dhoon Maleyko oo 7 kilomitir jiga magaalada Beledweyne uu ka socdo dagaal xoogan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu udhexeeyo laba maleeshiya beelood oo wadadega deegaankaasi, sida uu sheegay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda Risaale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkani uu la xidhiidho aanooyin qabiil, gaar ahaana nabadoon Bocor Axmed Cali oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kale, wararka iyana ka imaanaya magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa sheegaya in howlgal halkaasi ka dhacay lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, sida uu goordhew baahiyey TV-ga Citizen ee dalka Kenya laga leeyahay. Afar ka mid a kooxdan ayaa la sheegay inay dhimatay halka ay 11 kalena dhaawacmeen, waxayna dowladda Kenya sheegtay in dhammaanba raggaasi ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Weerarkan oo ka dhacay deegaanka Koobo oo u dhow magaalada.